Dhacdooyin gacan ku samaysa iyo weeraro ka dhan ah jiritaanka Somaliland ayaa saacadihii ugu dambeysay iska soo daba dhacayay. Tan iyo markii lasoo afjaray midnimo doonkii aan aragtidiisu micnaha ku dhisnayn, waxa ay miciin bideen faafinta warar mala awaal ah iyo weeraro toosa oo Somaliland loo qorsheynayo. Laamaha ammaanka ee Somaliland ayaana si weyn loogu dhaliilayaa inay dhayalsanayaan dhacdooyinka ka dhacaya gobollada galbeedka Somaliland. Haddaba maxaynu ka ogaan karnaa ciidamada Jabuuti laga soo gelinayo soohdinta Somaliland, kuwaasi oo la doonayo inay ka dagaalamaan gobollada Awdal iyo Selel? Adeegsiga beelaha Ciise iyo Gadabiirsay oo difaac ku jira iyo Somaliland oo weli dhexdhexaada ayaynu warbixinteennan ku falaqaynaynaa. 6dii bilood ee ugu dambeeyey qorshayaasha waddamada Somaliland burburkeeda ka shaqaynaya ay la maaganaayeen gobollada galbeedka ayay ku guntatay xukuumadda Somaliland, waxaana ay ciyaaraysay door dhexdhexaadnimo ah iyadoo laga duulayo sidee xeedhana lagu xagtaa ilkana ku nabad galaan. Somaliland waxa ay ka dhigtay xiisadda gobollada galbeedka mid deganaansho lagu soo dabaalo, inkastoo ay gacmo badani ku hirdamayaan. Labada beelood ee gobolladan wadadega ayaana mid ka midii hubka u qaatay sidii uu u difaaci lahaa Somaliland, halka uu ka kalena duulaan ku yahay marka loo eego dhacdooyinkii ugu dambeeyey. Dhammaanse waa shacabkii Somaliland oo ay ka adeeganayaan dowlada shisheeye, iyagoo doonaya labadan gobol inay u beddelaan goob dagaal oo lagu geylamayo. Albaabkii ay Somaliland xidhoba waxa ay furayaan mid kale oo abuura colaad iyo kala aragti duwanaansho, iyadoo dhaqaale badan lagu fangaraynayo. Ilwareedyo hoose ay warbaahinta Xogogaal heshay ayaana sheegaya in ka badan 15 bilyan oo dollar in ay in ka badan 5 waddan ku fangaraynayaan sidii gobolladaasi ay u noqon lahaayeen goob colaadeed oo nabadgelyada ka caagan. Xildhibaano xasaanad leh ayaa si weyn loo xamanaya inay qayb ka yihiin qorshaha ay waddamada tani damacooda ku fulinayaan. Dhallinyarada iyo qorhoraadka deegaamadan ayaana lasoo dhex maraya, iyadoo markii hore in la kala qaybiyo labadan deegaan ay u arkayeen in dani ugu jirto, balse haatan mar kale ay u arkeen labadan deegaan oo dib la isugu soo celiyaa inay u tahay sida ay ku helayaan labadan gobol. Inkasta oo ay Soomaaliya iyo Jabuuti qorshaha kan hogaaminayaan, balse muunad uunbay u yihiin ee ma laha miisaanka shaqada iyo howlgalladan la doonayo in Somaliland lagu burburiyo. Jabuuti iyo Muqdisho waxay u arkayaan jiritaanka Somaliland oo burbura inay dan weyne ugu jirto, balse iyagu faa'iido kale kama helayaan. Isku dayo badan oo fashilmay kadib toddobaadkii ugu dambeeyey waxaa la sameeyey qorshayaal cusub oo lagu soo weerarayo Somaliland, kuwaasi oo waddanka Jabuuti loogu daabulayo ciidan laga qaaday magaalada Muqdisho, iyadoo loogu talagalay iyaga oo gorile ah iskuna dhex qarinaya dadka reer baadiyaha ah inay gudaha Somaliland u soo galaan, sidaasina uga dagaalamaan gobollada galbeedka Somaliland. Hubka noocyadiisa kala duwan oo xaddigiisu badan yahay ayaa lagu soo daabulayaa magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya, halkaasi oo ah xudunta laga fulinayo weerarada ka dhanka ah Somaliland. Waddamada dardarta leh ee haatan hogaaminaya qorshaha kanuuna arkaya inay natiijo meel mar ah oo damacooda ay ku gaadhaan ka gaadhi doonaan weerarka Somaliland ayaa waxa kow ka ah Sacuudi Carabiya oo dhaqaale tiro badan ku bixinaya burburinta Somaliland iyo kala qaybqaybinteeda, iyadoo ay weheliyaan Masar, Turkiga iyo Bakistan. Waa isbahaysi xooggan, inkasta oo marka loo eego Israa'iil aanay waxba ka noqonaynin fagaareyaasha dagaalka. Saacadihii ugu dambeysayna waxaa la sameynayay warar mala awaal ah, kuwaasi oo aan ka dhicin geyiga Somaliland. Wararkan been abuurka ah ayaa ujeedadoodu ay tahay laba. Ta koowaad ayaa ah in dunida loo sawiro deegaamada Somaliland inay dagaallo iyo banaanbaxyo ka socdaan, kuwaasi oo looga soo horjeedo aqoonsiga Israa'iil. Iyo qodobka labaad oo ah inay iyaga laftoodu niyadda ku dhistaan, maadaama oo qorshayaashoodii ay fashilmeen intoodii badnayd, iyadoo la adeegsanayo idaacadaha waaweyn ee Carabta, maadaama oo waddamada howlgalkan ku jira ay doonayaan inay si toosa weerar ugu soo qaadaan Somaliland. Haddii aanay marmarsiinyo helinna aanay fulin karinin howlgallo gudaha Somaliland ah. Foodsaaro iyo arrimo ficilkan loogu meel dayo ayay xeeldheerayaasha dhaqdhaqaaqyadooda isha ku haya ku micneeyeen tallaabooyinka dhacaya saacadihii ugu dambeeyey. Somaliland oo dhulka birta loo tubanayo guud ahaanba gacanta ku haysa ayaa dhayalsi ka muuqdaa dhacdooyinka kan ay faafinayaan cadowga Somaliland, kuwaasi oo halis weyn ku ah ammaanka, nabadgelyada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Xulafada ay horkacayaan Soomaaliya iyo Jabuuti ayaan la saadaalinaynin inay natiijo lagu reeyo ka gaari doonaan weerarka Somaliland, maadaama uu dagaalka bilowgiisa la go'aamin karo balse dhammaadkiisa aan cidina ogeyn.